Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Jimco ah. Xalay waa laysku jimcaystay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa qayladoodiyaa baxday. Khaliijkana iskaba dhaaf, xalay dhan waxbay iska celinayeen, jugtana waa lagu hayay. Haddaba gobolka Bariga Dhexe oo xalay xaaladiisu ay aada u kacsanayd ayaan idiin hayaa. Qodobadaas way noo soo socdaan, balse marka hore waxaynu ka hormaraynaa ninkii Trump ahaa oo mar walba iska hadlaya. Wuxuu sheegay hore iyo wax kaleba yaqaan, odaygu waa wareeraa lagu leeyahay. Haddaba wararkiisii ugu dambeeyey saakii aroortii uu qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay inay burburiyeen kala bar meelihii gantaalaha ay kasoo dhacayeen Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay shabakadda ABC ee dalka Maraykanka in markaa 58% ay burburiyeen gantaalihii Iiraan oo markaa ay baabi'iyeen. Dhanka kale, Iiraan waxa uu sheegay inay la kulantay burbur xoog leh oo u baahan 10 sano inay ka soo kabato markaa burburka ay u geysteen iyaga iyo Israa'iil duqaymahoodii. Waay, waxaa sidoo kale isaguna hadlay afhayeen u hadlayay ciidamada taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Ninkan 58% oo yidhi, kaas wuxuu leeyahay 80% manasaadka ama meelaha gantaalaha laga soo rido waa baabi'in. Markay warkoodaas hawada soo galay oo warbaahintu ay sii daayeen, kaalay adiga celi, Khaybar Shakan mid la yidhaahdo oo dhulka la gariiray, dadkii kala qaylinaya Talaabiib iyo Qudus iyo meelihii uu ku dhacay holaca ka baxay, waa la yaabay. Nimankan dee ayagaa waxay yidhahdeen nimankan waa ka adkaanay, gantaaloodii waa baabi'inay, burbura u geysanay, mana burburiseena layidhi, haa naga qabtaa layidhi. Marka saakii aroortii markay 3da meelahaas ahayd subaxnimo ama 9 saac habeennimo oo subaxii soo dhowaa ayaa qiiqa ka baxay iyo qaylada. Aan idintuso marka hore siday wax u dhaceen. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixinta duqaymahan ka hadlay, sawaariikhda la yidhaahdo Khaybar Shekan oo sawaariikhdii ugu dambeysay ee culus ee Iiraan ayaa la sheegay in Talaabiib lagu garaacay, waxayna geysteena leedahay Aljaziira burbur xoog leh, guryo fara badan ayaa halkaa ku dumay. Haddaba sawaariikhdan waxaa la yidhahdaa Khaybar Shakan ayaa la yidhahdaa. Waxay ka mid yihiin howlgallada loogu magacdaray Alwacdu Asaadiq ee ay markaa ku dagaalamayaan Iiraaniyiinta, waxaana ay ahaayeen hajamaad murakaba ama weeraro isdul saarsaaran oo sawaariikh iyo drones isugu jiray. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey burbur lixaad leh inuu xalay ka dhacay Israa'iil dufcaddii ugu dambaysay gantaalaha Iiraan ay aroortii saakay ku soo garaacday halkaas, sida uu yidhi. Meesha ma laysu naxariisanayo, dagaalka ma qaboobay iyo sidee wax yihiin iyo meeshaan wax qaboobooya maleh. Cid kasta waxay la soo baxday waxay ay haysatay. Maraykanka maxaa lagu leeyahay? Maraykanka waxay yidhaahdeen, Aljaziira waxay leedahay, Maraykanka haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Dhaqaalaha maalinkii Maraykanka ku socda hubkan uu isticmaalayo iyo maraakiibtan meesha taalla iyo waxa marka la isku daro, $1 bilyan ayaa maalin kasta ka baxda Maraykanka. Waxay la yaaban yihiin marka khubaradu ilaa intee uu wadi karaa dhaqaalaha intaa la eg. Dagaalkan inuu iska soo koobuu damcay, laakiin wax koobmaaya ma aha. Haddaba marka aan idin tuso wararka ku saabsan dhaqaalaha ku baxaya, Aljaziira xog ay heshay waxaa lagu sheegay bilyan dollar yowmiyan, maalin kasta inay 1 bilyan ku baxdo dagaalka Iiraan, kaasoo ku noqday Maraykanka dhiigbax. Hantida iyo rasaastaba way ku dhiig baxayaan, rasaastoodii iyo madaafiicdoodii iyo gantaaloodiina meeshay ku baabi'ayaan. Hadda waxaa la amrayay shirkadihii, mar kalea la amray hubka soo saaray inay hub sameeyaan. Gantaalihii waa gabaabsi, difaaca cirkaa la yidhi, THAADka iyo Patriotiga iyo wixii oo dhan waa khalaasaa lagu leeyahay. Marka Aljaziira maxaa 1 bilyan khasaara ah, istinzaafa ku socda, waxa la yidhaha dhiigbax, hadday tahay hubka xaggiisa iyo maalka labadaba waa ku socdaan. Marka sheekadu waaliya ku socotaa, arrinku waa sii kululaanayaa marba marka ka dambaysa. Nimanka Iiraaniyiinta waa la loodin laayay, wax kastaa lagu sameeyey, si kastaa la yeelay.
Dhanka kale, Maraykanka waray soo saareen goordhow waxay sheegayaan inaanu jirin wax diyaarada oo ka soo dhacay, hadday tahay mid la sheegay inay kusoo dhacday Basra oo booliiska Basra ay yidhaahdeen duuliyahoodiyaa raadinaynaa, annaga malihine dheen, annaga diyaarad nagama dhicin. Midii kale oo la yidhi B-2 ayaa lasoo riday, iyaguna waxay yidhahdeen wax ka jira male, B-2 diyaaradaheenna maaragtay wax naga soo dhacay malehay leeyihiin. Taas iyaduna waa war cusub oo soo dhacay. Warka kale oo xiisaha leh isaguna aan idiinsoo gudbinaya wuxuu yahay golihii maamulayay dalka Iiraan. Horta dagaalka sidiisaba waxaa xooggiisa u madax bannaan nimanka la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan, laakiin habkii maamulka waddanka waxaa isla haya saddex qof. Weli aayatullaahigii lama dooranin, waa ogtihiin, waan idiin sheegay, wax aayatullah la yidhaha oo la doortay male. Wararaa soo galay leeyahay wiilka oo aayatullaahigu dhalay in la doortaa laga yaabaa iyo waxaas. Maraykankuna way u hanjabeen, waxay yidhahdeen haddii la isku doorto wiilkaas aabihiisa meeshaan marsiinaynaa. Iyaguna warkaasay taagan yihiin Aqalka Cad. Marka laakiin hadda waxaad ogaanaysaa wax aayatullaahiya oo la doortay male. Kulan marka aayatullaahiga doorashadiisa kulankii laysugu iman lahaa horudhac u ah ayaa la qabtay oo ay isugu yimaadeen madaxweyne Bashkiyaan iyo raggii wadaadada Shiicada ahaa ee maaragtay Islaamiga ahaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Aljaziira, waxay tiri wariyaashooda ku sugan magaalada Tahraan waxay leeyihiin in la isugu yimid kulankii afraad ee golaha hogaaminta kumeelgaarka ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in kulankaa la qabtay, waxaana guddoominayay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Bashkiyaan, waxaana looga hadlayay kulankaasi arrimo muhiim oo ku saabsan xaaladda dalka iyo doorashada sidii loo diyaarin lahaa golihii dooran lahaa murshidka ama aayatullaahiga cusub sidii loo dooran lahaa. Marka kulanka waqtiga uu dhacay, meeshuu ka dhacay lama sheeg, laakiin niman kulmaya oo weli shaqadoodii wata waay. Nimankanna say wax u garaacayeen, hubkiia naga dhammaaday taaganyihin, jugtaa laysku ayaa. Marka nimankaasu kulankaas ayay iyaguna qaateen sida Aljaziira ay hadda sheegayso. Waaya, maxaa marka gelaynaa? Shirarkii jaraa-idaan galaynaa saakay, saddexdaba waan idiin hayaa: ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Xisbullah iyo waxaan idiin hayaa muqaawamada Ciraaq. Xuutigii weli hooldii ku jira, wax dhaqaaqa oo weli uu sameeyey ma jiraan, lama fasixin. Waataan barnaamijka xalay ku sheegaynay uu hadlay hogaamiyahoodii xalay, uu lahaa qorigaan saas uga haynaa, keebkaan gacanta ku haysanaa, macnaha farta qoriga saas uga haynaa uu leey, markiina la amar horaan ka bilaabaynaa. Marka hawshaas halkaa, marka waxaan ku hormaraynaa marka hore nimankan Ilaalada Kacaanka Iiraan wararkii ay soo saareen. Haddaba Aljaziira oo warbixinta saakay noo soo koobaysa waxay leeyihiin wariyaashooda ku sugan magaalada Tahraan, ninkii Ilaalada Kacaanka Iiraan afhayeenkoodii wuxuu yidhi waxaynu samaysanaynaa oo aan soo saaranaynaa hub cusub oo markaa hadda waddada ku soo jira oo maalmahan ciidanka lagu wareejin doono. Afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan saakay warkiisii waxa uu ku sheegay in hubkaa cusub uu waddada kusoo jiro, kaasoo aan horay loo isticmaalin. Haddaba dhanka kale ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ay ku garaaceen diyaaradahooda daroonka saldhigga weyn ee cirka ee Israa'iil ay leedahay layidhahdo Raamaad David, sida lagu xaqiijiyey xarunta Khaatimul Ambiya ee hoos tagta ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Warka kale ee isaguna muhiimka ah ee saakay ay soo saareen shirkooda jaraa'id ay ku dareen waxay ahayd ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay inay bartilmaameedsadeen markabkii diyaaradaha xambaaraya ee Maraykanka ee layidhaahdo Abraham Lincoln. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen ciidamada maaragtay badda ee Iiraan inay ku weerareen oo ay weerareen iyagoo isticmaalaya diyaarada drone markabka diyaaradaha xambaara Abraham Lincoln, kaasoo xuduudda Iiraan u jiray, sida ay yidhaahdeen, 340 kilomitir. Marka waxay yidhahdeen markabkaas isaguna jugtiisuu qabaa, mar kale ayaan jugta ka gelinay yidhaahdeen. Hawshaas waa shirkii jaraa'id ee ay qabteen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Hadda waxaanu gudbaynaa saakay updatekii ama wixii cusbaa ay Xisbullah iyaguna soo saareen.
Xal Xisbullah waa weyne dee, wax wara oo ay soo saareen ma jirin, laakiin saakay ayay aayadooda qaateen. Haddaba marka aan idin tuso Xisbullah wararka ay soo saartay saaka. Xisbullah waxay sheegtay inay u digtay dadka inay iskaga cararaan magaalooyinka u dhow dhow xuduudda ee dhanka Lubnaan. Macnaha dadka Israa'iiliyiintay la hadlaysaa, waxay leeyihin iskaga carara meesha dadka rayidka ah. Xisbullah waxay sheegeen inay u digeen dadka Israa'iiliyiinta ah dhowr magaalo oo markaa ilaa 5 kilomitir dhanka xuduudda u jiray inaysan hal qof lagu arkin halka ah. Haddaba dhanka kale, Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen mar kale ciidamo Israa'iiliyiina oo meel isugu yimid ayay markaa garaaceen. Magaalada la yidhaahdo Alkhiyaam ayaa lagu garaacay. Xisbullah wararka kale ee saakay sii daysay oo ay qabatay shaqada saacadihii lasoo dhaafay, waxay yidhaahdeen inay sidoo kale bartilmaameedsadeen meel laysugu keenay hubkooda, dabaabaadkooda ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen way cadowga waxaynu ku bartilmaameedsanay goobtaas Madiinatul Khiyaam la leeyahay oo markaa iyaga iyo qalabkooda aan halkaa ku weerarnay oo aan markaa nagta kaga saarnay. Xisbullahi marka iyadu waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, way u digtay dadkii ka cararay tiri. Maalmahan oo dhan Israa'iila waxay lahayd intaasoo magaalo oo Lubnaan ah dadka ha ka carareen, haddana intaasoo magaalo dadka ha ka carareen, waa tuqaynaynaa, intaa ha ka carareen. Sheekadoodii iyo Xisbullah la timid saak, waxay idhahdeen annaguna waxaan leenahay dadka meelaha jooga ha ka carareen, annagay ciidankaa isu dhaarsanay, dadka masaakiinta ha iska carareen, Yuhuudda ah ha ka carareen meesha. Dadkii yaa qabanaya Israa'iili la yidhi ka carar meesha Lubnaaniya moodaa, waxa baabuur saf ku jiro biiqda ku haya wadooyinkii say u xerbeen waa yaabaysaa. Marka halkaasaa wax dhacay. Marka nimankii aan iyaguna weysnayn Ciraaqiyiinta warkoodiioo kooban ayay saakay soo fasaxeen. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira saakay wuxuu leeyahay war rasmiya oo ay saakay soo saareen oo ay ugu talagaleen warbaahinta muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq. Waxay sheegeen 27 howlgal oo ay isticmaaleen daroon iyo gantaalo inay ku weerareen saldhigyada cadowga. Haddaba waxay sheegeen muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq inay fuliyeen 27 howlgal iyagoo isticmaalay diyaarado daroona iyo sawaariikh saldhigyada cadowga ee Ciraaq gudaheeda iyo meelo ka baxsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa kaas 24kaas. Anagu waa weysnayn, moogtahay, nimankan warkooda waa raadinaa. Marka nimankan 24 saaca baqlayna dheheen, 27 weeraraa qaadnay dheheen saldhigyada Maraykanka dukum daakumaa ka dhigin. Waxa keliya Iiraan keliya loo maleeyo oo meel kasta roobka looga dhigayo Khaliijka iyo waxa kale dhagta lagu hayo, awlaadaana iyaguna adeeganaya oo nin walba meeshuu wax ka soo gaaro wax ka tuuraya. Amaraa la siiyey nimankan shaqaystaa la yidhi, Xisbullaahida Ciraaq iyo Xisbullaahida waxaa la kala yidhaha Lubnaan. Marka si fiican ha loo adeegtaa la yidhi. Marka waxay leeyahay 27, 24 saac gudahood 27 weerar gudaha Ciraaq iyo dibadda ayay. Barnaamijka horumaraynaa. Wararkii goosgooska ahaa anigoo gal isleh ayaa halkan waxaan ku arkay sheeko yaab leh. Xisbullaahidii ayaa war faahfaahsan horay adkii intii hadaayo ay soo tuurtay wax kalaa ilowna camal ayay soo saareen howlgal ay sameeyeen. Haddaba marka aan idin tuso, Xisbullaahi waxay sheegeen inay duqeeyeen goobaha ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta. Wararkooda waxay ka dhigeen ilaa iyo dhowr qodob. Waxay sheegeen inay Israa'iiliyiinta ku duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Almanaara ee Almaraj iyo Hadabatul Cajal meesha la yidhaahdo, inay ciidanka Israa'iil ku baabi'iyeen oo ay ku weerareen. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen isu soo imaatin ciidamadaasi deegaanada Kafarkala iyo Markaba iyo Waruweysaad. Waxay sidoo kale gantaalo ku garaaceen saldhigga ciidamada badda ee ku yaala Xayfa, oo markaa halkaana ay duqeyn culus ugu geysteen ciidamada Israa'iil ay ku weerareen. Haddaba waa tahay, marka warkaas isaguna wuxuu ahaa war muhiim ah. Wararka kale ee hadda goosgooska aan idiin soo gudbinayana waxa aanu kusoo qaadanaynaa Sacuudiga iyo Khaliijka waxay ku dhacay saaka iyaguna meelo badana dukum daakum laga dhigay. Waxa kan Iiraan keliya loo malaynayo, waxaanba ogaaday War 27 weerar oo gudaha Ciraaq iyo dibadda muqaawamada Ciraaq samaynayaan, kuwaan wax duqaynayaan, waxaasoo dhan drones-kan ciidda laga hawada la wada geliyey ayaa meel walba ku da-aya. Marka Khaliijkii waray soo saareen iyaguna haddaan idinla wadaago. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Sacuudiga, Qatar, Kuwait waxay la kulmeen weeraro dhanka Iiraan ka yimid sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay iyadana Baxrayn. Marka saakii aroortii waa laysku baaba'ay meeshaas. Wararkaasaa ugu waaweynaa. War kale oo hadda soo dhacayna waxaa la sheegayaa in 6da ilaa 19-ka maalmahaas ay suuragal tahay in dib loo furo diyaaradaha Abu Dhabi garoonka, hadday suuragal noqoto laftirkiisa xoogaa inay wareegtaan diyaaradu, cayow kacaan, cararaan, maadaama dad badan ay Imaaraadka ku xaniban yihiin. Marka shirkadahaas iyaguna waxay sheegeen Imaaraadka in laga yaabo maalmahaas in xoogaa shaqadu ay bilaabato. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha, sidaas ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, annagoo wararkeena kasoo xiganayna hay-adaha warbaahinta caalamka waxay ka qoraan. Dagaalka mar walba waa sii laba lixaadsanaya. Iiraan hadda waxay ku leedahay hub cusub oo aan hore loo arag ayaa hadda ciidanka lagu wareejinayaa oo ay la soo baxaysaa. Haddaba wixii fakaray aragti aad ka qabto sheekada noo soo qora. Aadaan uga helaa dad badan oo fakradahooda ka dhiibta warbixinada aan soo gudbino. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin, like gareeyana barnaamijka. Haddaba intaan mar kale kulmayno, haddaad nagu cusubtaa subscribe ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay.